Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in wasaaraddiisa aanay soo gaadhin warqad waaran ah oo dowladda Jabuuti ay kaga codsanayso Somaliland in la qabto ganacsade Axmed Cismaan Geele, islamarkaana loo soo gacan geliyo. Wasiirka oo ka jawaabayay wararka maalmihii u dambeeyey ka soo baxay ee sheegaya in dowladda Jabuuti ay warqad ka dhan ah ganacsade Axmed Cismaan u gudbisay hay-adaha garsoorka iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa wararkaasi ku tilmaamay been abuur wax loogu dhimayo sharafta ganacsadahaas, islamarkaana dadana gaarah lahi ay dabada ka wadaan arrinkan. Wasiir Kaahin oo Salaasada 2da Abriil kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa dhinaca kalena ka hadlay muddaxileedka ka dhammaaday golayaasha deegaanka Somaliland, waxaana uu wasiirku u sheegay in muran sharciyeed ka taagan golayaasha deegaanka oo muddaxileedkoodu kaga eekaa 29-ka Maarij loo baahan yahay in loo eego sharciyada ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka Somaliland, kadibna ay xukuumaddu go'aan arrinkaasi la xidhiidha ka soo saarto. Waa sida uu hadalka u dhige.
Si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysee, waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyee. Waxay u baahan tahay in sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go'aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu u dhaqmayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay in aanay jirin cid awood u leh oo kala diri karta ama xilka ka qaadi karta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee hadda jooga ka hor inta ka hadhay muddaxiloodkooda oo ku eekaa, sida uu sheegay, 29-ka Noofembar ee sanadkan. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in doorashadu haddii ay wakhtigeeda ku qabsoomi weydo ay dhib ku keenayso dal ahaan iyo sharci ahaanba, waxaana uu xusay in xukuumadda iyo xisbi ahaanba ay diyaar u yihiin in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoonto. Wasiir Kaahin waxa uu sheegay in dariiq furan oo sharci ay tahay in lasoo dhiso guddi doorasho, balse ay iyagu soo jeedinayaan in komishanka hadda jooga muddo kordhin loo sameeyo si ay u qabtaan doorashada. Waa sida uu hadalka u dhige.
Laba dariiqo oo keliya baa furan, dariiqad saddexaad oo furani ma jirto. Labada dariiqo ee fulay oo fasaxani oo sharciga waafaqsani, kow waxa uu yahay commissionka waktigiisa uu dhammaaday ee commission cusub hala magacaabo. Waa dariiqad sharciya oo furan, aan cidna gef ku ahayn, commissionkuna aanu tirsan karin oo iyaga waktigoodii wuu dhammaaday. Laakiin annagu waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa, haddii doorashadii commissionku ay intiisii kale soo dhameeyeen oo 24 maalmood oo kale ay ka hadhay, in ayaga amendment loo sameeyo oo extension loo sameeyo 24-ka saacadood inay doorashadaa dhameeyaan, oo by the time ay natiijadii sameeyaan oo la yeeliyo faylashii iyo xilka inoo hayeen ay ururiyaan, commissionkii cusub ee lagu wareejiyana ay sameeyaan.
Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.